بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربي زدنا علما وألحقنا بالصالحين. أما بعد، فيا أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan ku furanaynaa Qur-aanka Kariimka in sha Allahu tacaala في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله العظيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa jaaliyadan Soomaaliyeed ee halkaan isugu timid, rag iyo dumarba, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkaan rabnaa caawa inaan uga mahad celinno guddigii qabanqaabada ee horboodeysay madaxweynaha mustaqbalka Jubbaland, Marwo Carfoon, xalfadda ay soo qabanqaabisay ayada iyo guddigii la qabanqaabiyey, wiilal iyo gabdhaba leh. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantaan leenahay, waa mahadsantaan leenahay. Marka xigta, caawa halkan waxaan isugu nimid annagoo ah mas-uuliyiintii jaaliyadda, anoo ku hadlayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, islamarkaasna ku hadlayo guddoomiyaha Mothers International Association. Waxaan halkan waxaa fadhiyo guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Cabdalla Maxamed Aadan. Waxaa fadhiyo agwaaniintii oo qaranka fadhiyo, mudane Cumara fadhiyo, waxaa fadhiyo Cabdirasaaq Xaajo, waxaa fadhiyo ex ambassador Mukhtaara fadhiya. Kulligiinba waxaan leenahay soo dhawaada. Caawana halkan waxaan u fadhinaa inaan u dabaaldegno 21-kii Oktoobar oo ahaa dowladeenii ee dhexe kacaanka, oo hogaamiyana u ahaa, Ilaahay naxariista janno ha siiyo, dembigiisana Allaha dhaafee, sarreeyagaas Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, waa ognahay dowladeennii dhexe waxqabadkeedii, hidadiiladeedii, midnimadeedii, Soomaali jacaylkeedii, kulli isu sheegi mayna, war baan ka haynaa. Dowladaasu oo xilligeedii markii ay jirtay waxqabad badan, hidadiilo badanay la timid. Waxay la timid waagaasu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mustawaha uu leeyahay, taariikhda uu leeyahay, xorriyadda uu leeyahay, kulli waa aad iyo aaday u sarreysay. Waxaa waaye annaga waxaan ahaa ubixii kacaanka, ubixii weli ugu dambeeyey ee Soomaaliyadan ahaa. Dalka Soomaaliya mastawuhu soo marana waa ognahay. Caawana waa u dabaaldegaynaa madaxweynaheena hore, naxariista janna alleysi, waa u duceynaynaa wixii waxqabad ahay oo ama ciyaalka agoonta uu u qabtay ama dalka horumarintiisii iyo waxqabadkiisii oo soo maray, taariikhdiisa ma duugoobin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan helno hoggaan sidaasoo kale daacad ah oo dalka iyo dadkana hal u yihiin, quruxdii iyo waabirisamaadkiisaan ahayna Ilaahay dalkeena iyo dadkeenaba ha ku soo celiyo. Waxaan leeyahay wixii taariikh ah, wixii in la xuso mudan, waxaa jooga caawa mas-uuliyiin oo rag iyo dumarba leh. Waxaan leenahay hambalya 21-ka Oktoobar. Meel kastoo shanta qaaradoo adduunka aan joognana waajib bay nagu tahay inaan xusno, inaan weynayno, inaan soo dhaweyno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hogaamiyaheenii Maxamed Siyaad Barre naxariista janna Ilaahay inuu siiyo, inuu kitaabkiisa Ilaahay midigta ka siiyo, dembigiisa Ilaahay inuu dhaafo. Annagana xaq waxaa nagu ah inaan adduunka dushiisa, maadaama aabbihii ummadda Soomaaliyeed ahay, inaan u duceyno, inaan xasuusano taariikhdaas 21-kii Oktoobar dowladda hogaamiyaha ka ahayne. Mar walbo xusuustiisii tiradood badnayd iyo waddanka sharaftiisa iyo dididoo ahay maba aan gaari karne. Waxaan ka soo ceshanaa internetyada, taariikhdiisa dibaan usoo qaadanaa, wax la iloobi kara maaha. Mar koobaad iyo mar labaad waa idiin mahad celinaya. Haddana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed UK. Adinkana waad mahadsantihiin, ahla wasahlan. Taasoo isku tiirsada hadba kiina taag darane.
Soomaaliyay toosaa toosaa isku tiirsada.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ay walaashay Qaali u sheegtay, waxaan rabaa marka hore inaan u mahadnaqo guddigii xafladdan soo agaasimay oo quruxda badan waa caawa lagu qabanayo West London Blue Ocean. Runtii walaasheen Carfoon, waxaan leenahay runtii adiga iyo tiimkii hawshaan kula qabtay quruxda badan, waxaan idin leenahay maaragtay hambalyo, waad mahadsantihiin hawl. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena u gudagalno sida tooska ah. Barnaamijku waa ballaaran yahay, dad badan baa iga dambeyn doona. Marka waxaan rabaa laba kelmadood inaan kasoo qaato. Anigu waxaan ka mid ahay, magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Aadan, sida hore loo sheegay, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida UK. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood soo qaato tusaale ah munaasabadan caawa aan halkan xuskeeda ka dhigayno oo ah halkan ka dhigayno waa munaasabad lagu xusaayo oo xusuus ah. Xusuustaasna waxay ku saabsan tahay kacaankii 21-ka Oktoobar ee uu hogaaminayey Sareeye Gaas Maxamed Siyaad Barre, Allah yaa raxmo. Waxaan ka mid ahaa dadkii xilligaas la jaan qaaday, dhallinyaradiis markaas soo baxday, wax ku baratay, noloshaas xoogaalka u ahayd baan ka mid ahaa. Wixii aan soo marnay isu sheegi mayno. Dhibaatadii bacda 90-ga wixii ka dambeeyey ummadda Soomaaliyeed waxay dhibaato mudatay isugu warrami mayno halkan oo waa isla ognahay, markhaatiyaan u wadanahay. Ka horaan rabaa inaan ka hadlo. Anigu waxaan kasoo shaqeeyey Jaamacaddii Ummadda, Wasaaradda Waxbarashada, ilaa heer agaasimo waaxeed Jaamacadda Ummadda. Shantii waaxood oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay lahayd waaxa ka mid aan agaasimo ka ahaa. Runtii waxaan ogahay kacaankii 21-ka Oktoobar dowladdaasi dowladihii ka horreeyey anigu wax weyn kama garanaynin runtii, laakiin waxaan ogahay waqtigaan la jaan qaaday dowladda kacaanka ay ahayd, mirihii kacaankaan ka mid nahay annaga. Runtii dadkii wax uu soo baray ayaan ka mid ahaa. Waxbarashada haddaan soo qaato marka qodob qodobaan rabaa laba kelmood inaan soo qaato. Waxbarashada waxay noqotay Soomaaliya heer waxay gaartay barnaamijka qasabka dugsiyada hoose dhexe ee qasabka la yihahda ayaa la sameeyey. Waxaa la gaarsiiyey heer wuxuu gaaray barnaamijkaas isagaa inuu gaaro ilaa mataqaana wasaarado dhan qasab lagu dhiso, barnaamijka iskaa u qabsa la dhihi jiray. Waxaa la gaaray waxbarashada from primary to university ama dugsi hoose ilaa jaamacad waxbarasho free ah oo aan faamilka qofkaas waxbaranaya, gabadhaas ama wiilkaas waxbaranaya, aanan laga qaadaynin hal taano wax loo yaqaana, taano wax loo yaqaano ama 1p wax loo yaqaano afka waddankan Ingiriiska, aanan lagu charge garaynayno, free ah ayaana soo martay. Waxbarashada waxaa soo martay, jaamacado ma jirin, laba kuliyadoodaa jiray, kuliyadda dhaqaalaha iyo kuliyadda sharciga ayaa Soomaaliya ka jiray waagii kacaanka u dhalinaya. Kuliyado kale ma jirin. Waxaa la gaarsiiyey 15 kuliyadood ayaa la gaarsiiyey oo kala duwan. Waxaa sanadkii soo baxayay ilaa 800, 900 oo arday oo waxbarashada jaamacadaha heer digriiga qaadanaya ayaa sanad walba qalin jebinaya markii laisku celceliyay 15-ka kuliyadood qiyaastii. Waxaa jiray jaamacadda oo kale, ardada jaamacadda dhigata waxbarashadii baa free ah, jiifkiyaa free ah, cuntadii baa free ah, caafimaadkiyaa free ah. Markaasaa waxaa la siinaa 30 shilin bil walba oo pocket money la yidhaahdo, loo yaqaano afka pocket money ama jeebka la yidhahdo, transportka ardayga markuu magaalada usoo noqonayo, waalidkiis kusoo noqonayo, inuu kusoo hoydo loogu talagalay. 30 shilina bil walba farta laga saarayay. Waa heerka waxbarashada laga gaaray: primary to university free, jiif waa free, cunto waa free, caafimaad waa free, waxbarasho waa free, loogu daraayo 30 shilin bishi. Waxyaabahan caalamka adduunka maanta ka jiraya meel laga helaya aanay jirin way. Waa waxay Soomaaliya gaartay, waa stageka aan joognay ka mid ahayd waxbarashada. Haddaan soo qaato, haddaan soo qaadano dhinaca caafimaadka, MCH-yadii la gaaray waxay ahayd xaafad kasta, xaafad kasta, tuulo kasta oo waddanka ka jirtaa laga dhisay daryeelka caafimaadka heerka uu joogay. Dhinaca militariga haddii aan soo qaadano, militariga Soomaaliya wuxuu noqday militariga qaaradda Africa, African Lion militariga loo bixiyey baanu heenay oo isu sheegi mayno, libaaxyada Africana loo yaqaanay.
Waa dhinaca militariga stageka uu gaaray. Dhinaca dhaqaalaha waxaa la gaaray ilaa mataqaanaa warshado ma jirin, laba warshadood baa jiray, warshaddii Snibiasa iyo warshad kale oo aan warshadda caanaha oo yar, ha, labadaasaa jiray. May, bacad ma jirin markaas, gacaanka hore ma jirin. Waxaa la gaaray ugu yaraan 37 miya mise 47 warshadood qiyaastii oo nooc kale ah, kala duwan ayaa la gaaray. Waxaan noqonay waddankii Geeska Afrika ugu warshadaha badnaa ka mid wadamada aynu safka hore ka galnay. Waxaan gaarnay warshadii Mareerey iyo warshadii sokorta Snibias iyo warshadii Mareerey ilaa sokorteeda dibadda loo dhoofin jiray. Xagga beeraha markaad fiiriso, waxaan gaarin waad ogeyneed, mataqaanaa mooskeena iyo cambaheena iyo qudaarteena caalamka o dhan baa loo dhoofin jiray, khaasatan Carabtoo dhan iyo Talyaaniga. Beeraha waad garanaysaan heerka laga gaaray, ilaa mataqaanaa gobol kastaba mataqaanaa isku filnaansho la gaarsiiyey. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, dhinaca dhaqaalaha bangiyada oo waxaa la gaaray degmo walba bangi ganacsi iyo bangi kaydka commercial bank iyo national bank labada la gaarsiiyey. Markaskaad dhan kastood isgaarsiinta markaad fiiriso, degmo kasta waxaa ka furnayd boosto iyo isgaarsiin casri ah. Heel guryaha mataqaanaa la nambaro loo sameeyaa la gaaray. Waa dhinaca isgaarsiinta. Waddooyinka markaad fiiriso, waa isla garanaysaan, waddo aan laami ahayn waddanka kama jirin, gobolladoo dhan isku xirta. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhinaca ciidanka asluubta ama dhinaca ciidanka booliiska siduu u dhisnaa waddanka waa la og yahay. Dhinaca haddaad fiirin ciidanka nabad sugidda, waxaan ahaynay nabad sugidda waxaan ka galnay waddanka koowaad baabaan ahayn oo malayna qaaradda Africa, waddanka koowaad aan ka ahayn nabad sugidda. Nabad sugiddeenna waxay ka howlgeli jirtay waddamada Yurub ay ka howlgeli jirtay. Qofkii loo baahday in wax laga ogaado, yacni intelligencekeena heerku uu gaaray. Runtii ma soo koobi karno waxqabadkii kacaanka 21-ka Octoobar. Dadka maanta hogaaminaya ama dalka maanta qaarkood hogaaminaya ama dhaqdhaqaaqaya ama muuqdood arkaysaana waa mirihiisii. Dadkii wax soo waagaas wax soo baray ayay 80% u badan yihiin. Nasiib daraa nagu dhacday. Marka wixii qaladaadka la galay baa dib loo ogaaday. Qof walba waa ka qoomamaynaya maanta qaladkaas dhacay 90-gii, qadarka Ilaahayna ku dhacay, sababay ahayd, waa iska wax qornaa, wax qornaana lama celin karin. Laakiin runtii inaan xasuusano waajib bay nagu tahay. Taariikhdu been ma sheegto, waajib bay nagu tahay. Damiirkeenna iyo dadnimadeena iyo taariikhda noo sheegayso inaan xasuusanno, sida haddaba ay walaashay Qaali u sheegtay, YouTube-ka ay waxoo dhan ku dhan yihiin from A to Z, wax laga been sheegay maaha. Taariikhdu ayadaa isku soo celisaa la yidhaahdaa, oo wax mataqaana ayadu is sheegta, taariikhda ayadaa is sheegta ahay. Marka walaalayaal, marka ma rabo inaan hadal aada intaa ka badan usii gudbo. Haddii aan marka aan mataqaanaa fiiriyo dhinaca ganacsiga, waxaan gaarnay ganacsiga heer caalami aan gaarnay, runtii heer caalami aan ganacsigeena uu gaaray. Marka ma rabo inaan marka kusii dheeraado. Nuxurka waxa waye marka, walaalayaal, nuxurka hadalkiis waxa waye, hadalka nuxurkiis waa intaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaad ogaataan, dhalinyarada maanta joogtana qaar baabaan ogeynba inaan ahayna qaran dhan oo jira oo caalamka laga yaqaano oo diyaarado lahoo mataqaanaa nooc kastoo adduunka maanta laga isticmaalo nolol ka jirta aanu inaan leenahay. Dadaan ba ogeyn, carruurteena maanta looma sheegi karo, kaama yeelayaan. Marka burbur baa nagu dhacay, burbur qaran oo dhan walba lahaa nagu dhacay. Sidaan ugu soo kabanaynana aad bay u adag tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa in sidii ay walaashay u sheegtay Qaali, in hogaamiye daacad u ah. Maxamed Siyaad daacad buu ahaa, wadani buu ahaa. Haddii qof wadani uu yahay, wadani buu ahaa, wadani Soomaali buu wadani buu ahaa. Cadowga marna uma ogolaan jirin, ajnabina waddanka uma ogolaan jirin inuu ka kaluumaysto ama ka biyo cabo without permission inuu soo galo, ma dhici jirin. Xuduudahana lama soo geli jirin, lama taaban karin, waxba lagama damaacin karin bad iyo berriba. Marka wadani buu ahaa, xoolana ma dhicin, tuugna ma ahayn Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto. Isagoo gaajaysanoo dharkiisu kala baxay Xamar, sidaan isla ogeynay. Marka runtii walaalayaal, aad baad umahadsan tihiin. Aniga waxaan idinku boorin lahaa jaaniskan caawa kiisa kale, haddii Ilaahay cimri idinagu gaarsiiyo, sida walaasheen u sheegtay, inaan weyneyno oon xusno. Waa taariikhna soo martay oo nolosheenna iyo aasaaskeenna dowladnimo qayb ka ah oon laga been sheegi karin. Waxa maanta dalka ka jira oo aad arkaysaan, gobolada iyo degmooyinka iyo waxa laga hadlayo iyo degmooyinka iyo jidadka iyo jinniga iyo jaan, waxa maanta laga sheekeynaya waa wuxuu isaga qabtay, wax kale ma aha.
Wax lagu kordhiyey 20% ma dhama. Wax lagu kordhiyey 20% meelaha qaar ma dhama, meelaha qaarna waaba 50%, 60% waa is cuneen. Marka aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, waa mahadsantihiin. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Dadkii soo qabanqaabeeyey shirka way mahadsantihiin, oo gabadha Carfoon ugu horeyso, sidii gabadhu u sheegtay. Hadalkiina sidiisaba waxa dhameeyey ninkan odaygaabaa dhameeyey hadalka. Ninka kaaga horeeya ama gabadha kaaga horeysa, haddii ay hadalka nuxurka inta looga jeedo, meel kastoo laysugu yimaado, sideedaba hadalka inta ugu hormartuunbaa inta looga nuxurka looga dan leeyahay, intaasaa ugu hormarta. Isweydiin mayno, nin kastiba wuu og yahay. Wixii markaa qaangaad ahaa way og yihiin wixii dalka berigaa kacaanku haystay, wixii la qabtay. Anigu xaadir baan ahaa, dowladdii horena waan joogay ee maxaa dimuqraadiyadda. Ilaahay mahdaa ka gaadhay habeenkii calan saarkii 26-kii Juun, anigu 17 jir baan ahaa. Ilaahay mahdaa ka gaadho, raggii saaray baan anigu ahaa calanka, anaa wax ka eriyey habeenkaa, waan heesayey. 17 jir baan ahaa, anoo hees beel ii xidhan yahay oo USB xisbi la yidhaahdo ah, oo tii kacaankana waan joogay. Dimuqraadiyaddii runtii waxay ahayd dowlad wanaagsan bay ahayd, oo nin la yidhaahdo Aadan Caddaa hogaamiye. Aadan Cadda wuxuu ahaa nin buu ahaa qunyar socda oo runtii nin wanaagsan oo qunyar socda oo aan dulmiga jeclayn buu ahaayo. Hadde waayo markhaanti madoonta waan soo gaagaabinaya hadalka, inaan ku rafto ma doonayo. Rag baa inqilaab dhigay 61-kii, dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi noloshoodaa dhaanta dilkoodii sii daayay, mid walbana shaquu siiyey weliba. Sidaasuu wuxuu ku ahaa doorashada maalintii laga helayna gaadhigiisi intuu soo kaxaystay buu gurigiisii aadayay. Sida Afrikaku ay yidhaahdaan, marka laga helo igama qurunto, anigu ma yeelayo, ma uusan orana, gurigiisii buu iska aaday. Ilow kuu naxariiso. Kacaanku dalka markuu qabsaday, haddaan maalintaas runtu waxa weeye adeer, bini aadanku waxa loo baahan yahay, war ninka markaad haddaad isqabsataan oo dagaalantaan waxa uu yahay u qir. Laakiin Soomaali haddaynu nahay ma qiraanay. Wanaag kastoo aad samayso xumaan buu ku bedelayaa, looma baahna. Dalku inkastoo dimuqraadiyad 9-kii sannadood ay ahayd intaan ka xusuusnahay anigu, dalku inkastuu dal yar ahaayo aanu waxba haysanbaba, iska daa wax kaloo mushaharada iyada xitaa ma aanaan heli jirin, dhowr bilood ma aanaan heli jirin. Dalka waxa ka noolaa niman dubutaatiyaal oo la yidhaahdo iminka xildhibaan iyo maqaan wax lagu sheege oo 123 iyo wasiiradooda, intaasuunbaa dalka wax ka heli jirtay. Kacaanku maalintuu dalka qabsaday waan xusuustaa, waxaa la yidhi ninka kaashiyeerka ah ee bisha 30-keeda mushaharka siin waaya shaqaalihiisa, ninkaasu dee wuxuu mudanayaa ganaax buu mudanayaa, ama wuxuu mudanayaa haddii allaba kul xukun baa waxaa la saarayaa maxkamad. Saasaanu bil walba lacagteedii markii horeba ku heli jir. Waa la ogyahay oo siduu odaygu sheegay, markiiba shaqaalihii baa la badiyey, waa iskaa wax u qabso ayaa haddana lagu bilaabay. Waxaan xusuustaayo anigu weligay aan madaxayga ka baxayn, beeraheenna waxaa ku soo rogmaday, saa taariikhda ula socotaan mooyaane, camuud baa ku soo rogmatay. Waxay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa ee xoogaaga inoo tuurtuuri jiray, wax u taakelayaa ma jiraan, beerahani waa idin daayeen, camuuddanna wax u taakelayaa ma jiraan. Dowladdii kacaankayd afkay gacanta saarto waxay tiri waa wareey, ummadda Soomaalida ahay ka soo kaca. Madaxweynihii iyo raggii la shaqaynayay intiiba ka soo kacaa la yidhi. Maxaynu samaynaa? Waa inaynu muruqeenna maallaa. Wax allaale wixii wasaare ahaa ayaa maalin walba qorshe loo sameeyey, sida odaygu sheegayo.
Intaasay maalintaasaad gelaysaan, intaasayna maalintaasaad gelaysaan. Tiintiin baa lagu beerayaa. Marka hore camuud baa lagu shubayaa. Camuuddaasu waa camuud culus oo cas. Markhaanti waxaan ka ahay oo Ilaahay igu og yahay, Maxamed Siyaad Barre isagoo dareerkii markii dadkii laynkaasuu haystaa, daawanaayo waa dalkaagii, daawanaayo waa dalka, dareerkaa isagoo nagula jiraan garanaya oo saa u tuuraya. Dad baa yidhaahda allowma naxariistii. Waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad baan anigu leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto. Xitaa nin kastoo u ciil qabaa qof dhintay inuu yidhaahdo habaaro, adeer, xaashaa kalla. Anigu waxaan leeyahay nin muwaadina buu ahaa, anigu saasaan qabaa. Okay, camuuddii runtii tiintiinkii markaanu camuuddii ku shubnay, tiintiinkii ku beeray, sidiibaa beeraheennii ku badbaadeen. Jidkiina aanu ku goyn, camuuddiina kusoo rama, beerihiisii bay ku badbaadeen. Kow, waxaanu ciskaa wuxuu qabsoo lagu sameeyey oo kale shabe waxaa gubtay shoodheelkii la ohan jiray ee Jubba. Qolfoof buu ahaa markii horeba, naf ma lahayn, Talyaanigaa ka tegey. Wuxuu ahaa alwaax laysa saar saaray. Iskaa wuxuu qabsaanu ku samaynay, waa la og yahay siduu ahaa. Markii dambe caalami baanu ka dhigay. Guryihii la ohan jiray Villa Somalia, Villa Soomaaliya mayna, Villa Africa, iskaa wuxuu qabsaanu ku samaynay, gacantaydaasaa wax kaga sameeyey. Villa Baydhaba gacantayadaasaanu ku samaynay. Exactly, wax allaale wixii iyo wixii boolisku lahaa gacantaydan anaa wax ka dhisay, adeer. Marka beerihii hadalkoodaba daa, sidiina odaygan ugu sheegay, waad la socotaan caafimaadkii mid walba, mid walba dee odaygaaba sheegay, guddoomiyaha sheegay. Wixii dalka laga qabtay ama gobol walbaba waa la og yahay. Okay, in layska indha tiro ma aha, waa ceeb. Taariikhda been lagama sheego. Adduun sheeke laga reeb baa la yidhi, tusaalooyin laga weri. Qofku hadduu taariikhda been ka sheego, adeer, ma wanaagsana. Taariikhdu hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba waa la sheegaa, waayo dee haddii kale waxba ma tihid. Dalkeennu ciidamadu meeshuu ka galo odaygaa sheegay, wax walba odaygaaba soo dhameeyo, hadalkii sheegay. Laakiin anigu waa kusii waa usii karaya, waxbaan kusii daraya ama isagii baan usii naaxnaaxinaya. Dalkeenna wixii halka meeshuu marayay waa la og yahay, yaan layska indha tirin. Maantana meeshaynu marayno waynu ognahay haddaynu Soomaali nahay. Soo midaad garateen maaha? Marka maanta markaa maalintanu waa mudan tahay. Waxaan anigu markaa raacinayaa waxa weeye, khiyaarta meesha fadhidaay, dalkeennii wuxuu u baahan yahay waxqabasho, wuxuu u baahan yahay dadku inuu wax qabto. Dadkeennii iyo dalkeennii meel kastoo aynu isugu nimaadno inaynu tilmaano dhibaatada ka taagan waa wax loo baahan yahay. Maaha inaynu munaasabadda yar intaynu isugu nimaadno wax isnidhaahno dabna lagu kala cararo. Waxaan anigu doonayaa inaan hadda idiin sheego, maalin walba waxaa laleeyahay dadkeennii badduu ku dhammaaday, waxaa laleeyahay dadkeennii haddii Allaba ku roon yahay saxaraagu jiifjiifaa. Inaynu meeshaasoo kale markaynu isugu nimaadno fariin isfarro waa loo baahan yahay. Dadkeennina waxa weeye oo dhibaatada u keenaya waa khilaafka aynu weli inagu iskhilaafsannahay. Iskhilaafna looma baahna. Inkastoo topic aynu halka isugu nimi aanu tobigaasu aanu ku jirin, haddana guddoomiye iyo khiyaarey inaynu wax isu sheegno waa loo baahan yahay. Anigu waxaan idiin raacinayaa tix yar baan idiin raacinayaa oo gabaya. Tixdaasu waxay ku saabsan tahay dhibaatada maanta Soomaali haysata. Ilaa 92-kii waan gabayayo. Anigu waxaygu waa ii cadiyo, anigu nin Soomaaliyaan ahay, nin qolo yar meel ugu xidhan miihin. Haddeer intiinan inu ogaada, nin walbana waan u sheegaa, maamul gooniya iyo qolo gooniya iyo midna anigu nin odayaanahay. Qoladii i tiraahda noo kaaleba waan u tagaa, anigu ninna meel uguma xidhnin. Okay, waxay ila tahayna waan jeediyaa, nin suugaanyahano abwaanana waanahay.
Nin muxuu ahaye waayo aragna waanu muddo badan baan soo muxuu ahaye halkan ku soo jiray. Markaan eegay ummadda saxaraaga ku baqbaktiyeysa, markaan eegay maalin walbaba dhallinyarada badda ku dhammaanaysa, markaan daraasad ka sameeyaan eegay Xagardheer iyo Ifakumaanku ka hoganaya, markaan eegay dhallinyaradeenni dhulkeenni halkan dadkeennii yimid, dhallinyaradii kacday ee ay ku dhaleen dhibaatada haysata, qaarna maalin walba la laynaya aad ogtihiin, qaarna dibadaha wareegaalaysanayaan, qaarna jeelasha ku jiraan. Waxaasoo dhan markaan isu geeyey, waxaan Cumarow, maxaa u sababa? What's the reason? Waxa u sababa waa khilaafka Soomaali maanta dhex yaalla. Waynu ognahay, yaa inaan isyeelyeelin. Okay, see looga baxaya Soomaaliba? Marka Soomaali baan u diray dhambaal baa la yidhaahdaa magaciisa Soomaali dhoylaay dhugiyo maskaxdaba la'aay, dhaayuu waxuma arkaay, caqliga laga dhoofiyey, shisheeye ka dhowrsatoy sokeeye u dhiiranay. Haddaynu iminka halkaa minan yaro jumaka inooga inteenaasu oodaynu roganayna, aniga gabadhanu haddaanu isqabsanaa laba qabiil baa u kala safanaysaan, waa xaqiiq. Soomaali dhoylaay dhugiyo maskaxda bala'ay, dhaayuu waxuma arkay, caqliga laga dhoofiyey, shisheeye ka dhowrsatoy sokeeye u dhiiranay, ruuxii ka dhaqaaqaya dhallaankeedaba dilay, dhaliil baan weli arkaa, dhiiggii waa qubanayaa, dadkeennii kala dhaqaaq, mid baa badahaa ku dhacay iyo xaasku ku dhuunyadaa, naftiisii dhagar ka galay, darbaa saxaraaga dheer Libiya Suudaan dhexdooda maydkoodii dhoobanyo waraabuhu kaga dhergaa. Inteennii dhulakan timi dhallaankii ay dhaleen dhibaatada haysatiyo waxaa dhaqan xumo ku dhacay miyaydaan dheehanayn? Darbaa libdhay aan lahayn jaan iyo cidhib meelay dhigeen. Soomaalay dhoyla-ay dhugiyo maskaxda bala ay dhawaaqaan tabinayana dhagaha ka furaysatoy. Haddeer intiinaa qaar baale war ninku muxuu inagula hadlayaa? Dhawaaqaan tabinayana dhagaha ka furaysatoy. Aniga dhaygag bayga hadhay, labada dhaban baan hayaa, hadmaa dhacanaya la degi, ratiga haamaha ka dhigi, dhallaanku nasiina heli, qabyaaladda ina dhibtiyo khilaaf ku dhammaanaya. Dhammaan Soomaaliya waa su-aalaan idin dhex dhigay, jawaabna ka dhowraya. Soomaali oo dhan baan u diray, intiinana waan idiin sheegay. Meel walbaynu isugu nimaadnana adeer fariinta in la gudbiyo wax loo baahan yahay weeye. Kow, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin diida iyo nin jecelba, adeer kacaankii dalka ka tegey wixii uu qabtay wax la ogyahay weeye, adduunkuna waa ogyahay, nina waa ognahay. Ninkii wax ka dambeeyey sameeyadow haad buraanag iskeen meelaha 24-ka socdood waxaa lala huudhaynaya maamul goboleed, maamul goboleed baa lala huudhaynaya. Adeer, ma aha, taariikhdu isma qariso. Ninkii wax qabtayow iskeen dadka tus. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu dib hay isugu noqoto, xaasidnimadana aan iska dayno.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciina, wabacd. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim, watub calayna inaka anta atawaabu alraxiim. Rabbi zidnaa cilma waalxiqna bisaalixiina. Ama bacd, fayaa ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel walbood caalamka daafaha dunida dacaladeeda ka joogtaan. Anoo ku hadlaya magaca afhayeenka guud ee United Sade Around the World, waxaan caawa halkan isugu nimid laba munaasabadood oo runtii qaali nagu ah. Waa midda koowaade, waxay ahayd munaasabadii qaranka oo aanu ku xuseynay 21-kii Oktoobar 1969-kii. Munaasabadaas oo shacabka Soomaaliyeed runtii qiimo weyn ugu fadhida, Waxqabadkii Allaha u naxariista Major General Maxamed Siyaad Barre markii uu xukunka talada dalka la wareegay iyo dowladdiisii inta ay jirtay iyo wixii ay qabatay, yacnaa iyo horumarkii la gaaray, hadday noqon lahayd dhinaca caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, warshadaha, ciidamadii qalabka siday. Halkan caawa runtii waxaan ku xusaynaa halyeeyadii dalkii Soomaaliya soo samata bixiyey ama difaacay, ee uu ugu horreeya, Allah u naxariistee, madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cabdullahi Cusmaan, uu ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xuseen Kulmiye Afrax, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Dhammaantood raggaasu waxaan odhan karaa waa raggii runtii yacnaa Soomaaliya u dhabar adeegay inay difaacaan, Soomaaliyana ay ku tillaabsato tan iyo markaas ay talada hayeen in Soomaaliya horumar la taaban karo ay gaarto, oo geeska Afrikana u diiday cadowga inuu heeryada gumaysiga yacnaa ka difaacay, una diiday cadow inuu soo hunguriyey dalkii Soomaaliya. Runtii dadkaas waxaan leenahay dhammaantood Allaha u naxariisto, jannadii Fardowse ahaydna Allaha geeyo. Munaasabadda labaad oo noogu xigta waxay ahayd caawo kale markaanu ku dhawaaqnay golihii la oran jiray United Sade Around the World. Golahaas oo hadafkiisa ama ujeedkii loo aas-aasay uu ahaa in laga shaqeeyo isku xirka iyo wadajirka iyo waxwadaqabsiga iyo horumarka beesha Sade. Caawa waxaanu u dabaaldegaynaa labadaa munaasabadood. Runtii haddii aan ku hormaro waxqabadkii golahaas inta uu dhisnaa, runtii wax waan qabanay, waxna waa inoo laaban yihiin. Waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ahaa markii si xaqdarra ah lagu soo weeraray gobolka Gedo, khaasatan degmada Ceelcadde, waxaanu u gurmanay dadkii la barakiciyey oo diyaaradaha lagu garaacay oo lala dhacay oo cadowga uu si xun u galay, inaanu u gurmano dadka iyaga ah oo aanu samata bixinno. Waxaa kaloo ku xigtay dhalinyaro dalka India ku xirnaa oo aanu looyaro u qabanay oo intaasoo kun ku qarash garaynay oo ilaa haddeer dacwadooda ay socoto. Waxaa kaloo mataqaanaa waxqabadkii tan iyo golahaas intuu jiray ku xigay dhalinyaro iyaguna runtii arrimaha caafimaadka aan wax kala qabanay. Waxaa kaloo kusii xigay dhalinyaro waxbarashada aanu ka caawinay oo magaalada Muqdisho ku noolaa. Haddeer oo aanu taagannahayna runtii waxaanu wax yacna gacanta ku haynaa agoonta degaamadaas gobollada Jubbooyinka, Gedo iyo Galgaduud, oo aanu u dhisayno iskuullo ay wax ku bartaan iyo agabkii ay wax ku baran lahaayeen intaba. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, tan sanadkan dhammaadkiisa ayaanu soo gabagabayn doonaa. Kadibna waxaanu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala hadda gobolka Galgaduud ayaanu barnaamijka ka wadnaa waxbarashada ah oo aanu ku caawinayna agoonta beesha Sade. Haddii Ilaah yidhahdana waxaan kaga gudbi doonaa gobolka Gedo agoontooda iyo gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa caawa qabanqaabayaashii shirkan inoo soo qabanqaabiyey oo labadan munaasabadood ee qaaliga nagu ah noo soo diyaariyey. Aad baan uga mahad celinayaa oo ay uga horeyso walaasheen Carfoon Cabdibalal, Cambara Giije, Xamse Ibraahim, Naciimo Cilmi Cabdi Cilmi Gidir iyo dhammaan asxaabta halkan nagala soo qayb galay shirkad yani shirkan. Aamina Dinex iyaduna aad baan uga mahad celinaynaa, qayb lixaadla ayay ka qaadatay. Runtii aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamahayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, anoo ku hadlahaya magaca afhayeenka guud ee shanta qaaradood, United Sade Around the World. Waxaan idin rajaynahayaa sanadkan sanadkiisa inaad ku waartaan caafimaad iyo cimri dheer in Ilaahay idin siiyo.
Midnimadiinana Ilaahay adkeeyo. Meel walbood caalamka daafaha dunida daclada ka joogtaana inaad isu gargartaan oo agoonta beesha Sadan aad wax tartaan. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kuma hadda ninka idinla hadlaayo? Waa Axmed Cabdirasaaq Xaajow, boqorka seefta banaanka idaa waqaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan isugu nimid waa farxad, waa 21-kii Oktoobar. Waxaan leenahay walaashay iyo walaalkay oo naga tegaayo, walaalkay Salaamullaahi oo Soomaali wax badan u haya ka jahliyadooda, asaga iyo walaashay Qaali Beerlula oo aad iyo aad aan caawa ugu faraxsanahay inay nagala soo qayb galeen xalfadan oo nagu mahad celinayo. Waxaan leeyahay Salaamullaahi, soo dhawo walaal macaan. Soomaali kaama maaranto, reer UK kaama maarmaan, nolow baan ku leeyahay. Walaashay Qaali Beerlula waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Walaashay, soo dhawo walaal macaan. Thank you very much sida quruxda badanood noogala soo qabgasheen xalfadda iyo xalfad kaste iyo wax kastoo aan qabanayno. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Noolaadaan idin leeyahay adiyo walaalkay Salaamullaahi. Kheyr iyo abshiraha idin rajaynayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.